Waad i buriseen, laakiin maxaad u malaysay inaan kaa tagay oo aan ku nabadgeliyey? Horaan kugu sheego, waxaan ku dhahay inta noloshaada ka dhiman aniga meehe qof kale ama gabar kale nolol lama wadaagaysid. Caawa waxaan u soo noqday, waan ku ogahay maanta inaa gabar xiriir jacayl. Xaqiiq waxay tahay aniga waan ku jeclahay. 4 sano ayaa xiriir jacayl naga dhexeeyey. Aniga waan ku dhibi waayey, culays waan ku saari waayey, sidaas daraaddeeda kor ayaan kaa ilaalsanayay. Laakiin hadda haddaad bilowday inaad, ma aragtay, naag xiriir la suubiso, lagama yaabo noloshaada inta ka dhiman gabaraan aniga ahayn inaad xiriir la suubiso. Marna ma dhacayso. Adigu waqti alla waqti aad ii baahato aniga waan kula joogaa. Haddaad mar walba ii arkaynin, laakiin ogow anigaa mar walba ku arkaayo. Marna lagama yaabo in, ma aragtay, aad naag xiriir la suubiso.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool Talyaaniga. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaan ahaa wiil la nool qoyskiisa, walaalihiisa, hooyadiisa iyo aabihiisa. Waxaan ahaa arday aad uu u jecel yahay macalinka dugsiga qur-aanka, aad u cod macaan, qur-aankuna xifdiyey. Da ahaan waxaa jira 16 jir. Waxaan dhiganayay iskoolka galaaska sideedaad. Waxaan ahaa arday ay dadkaadu wada jecel yihiin. Waxaan lahaa asxaab xaafadda ila degan, dhalinyarada loogu tiriyo xaafadda kuwooda ugu degan. Ma ahayn wiil dagaal badan. Anigoo aaday salaada maqrib ayaan waxaan kusoo tukaday mashaajid noo dhowaa. Mashaajidka anigoo ka soo baxay oo gurigeena usoo socdo, waxaa jirtay waddo dheer oo cidla ah, geedka caligaroobka aad uu ugu badan yahay. Markaan waddada soo socday, awal hore ma aana arkaynin qof soo socda, laakiin mar qura waxaan arkay gabar aad u qurux badan oo yar oo hortayda taagan. Adaan ula yaabay, weligay nolosheyda ma arag gabar sidaa u qurux badan iyo siday u dhoola cadaynayso. Way dhaaftay, waan ka daba jeesto, waan fiiriyey. Markaan fiiriyey ayay soo fiirisay xaqiiqadii, waayo weligay ma arag qof sidaa u qurux badan. Waan soo baxay, xaafadda ayaan imid. Cishihii ayaan haddana mashaajidka ku noqday. Aniga waxaan noqday qof maantoo dhan ka fikira gabadhii uu waddada ku soo arkay. Mar walbaan isku dayay inaan isilowsiiyo, waan isilowsiin waaye. Habeenkii marba dhanaan isu gediyaa. Gabadhii quruxda badnayd ee dhoola caddaynaysay ee mar qura aan arkay ayaa mar walba horteeda imaanaysay. Subaxii hore waan baxay, waxaan aaday dugsiga. Xaqiiqdii dugsiga ardayda joogto macalinka iima muuqdaan. Mar walba indhahayga sida sawiroo kale waxaa horteeda u imaanayso gabadhii aan waddada ku arkay. Walba aan arkayana iyadoo dhoola caddaynayso ayaan arkaya oo keliya. Waxaad moodaa qof ah sawirkiisa saas lagugu tusaayo kale ayaan u fiirsanayaa. Qof walba wuxuu leeyahay: "Hebel, maxaa la qoslaysaa?" Waxaan bilaabay inaan dhoola caddeeyo. Waa ii sheekeynaysaa, anigu waan maqlayaa, laakiin dadka ma maqli karaan. Xaqiiqdii noloshayda waxay noqotay mid kusoo koobmata in gabadha oo keliya qosolkeeda iyo sawirkeeda aan daawado. Ma ahan sawir aan gacanta ku qaban karo, ma ahan cod dadka kale aan maqashiin karo. Anigu noloshayda waxay noqotay mid gooni, waayo waxaan jeclahay mar walba inaan dadka ka dhex baxo, waayo markaan keligay meel fadhiisto waxaan arkayaa iyada. Wiilkii asxaabta badan lahaa ee wax diyaarin jiray ayaa noloshiisa isbeddeshay. Gabadhaa keliya ayay noloshayda ku koobmatay. Anigu mar walba waxaan jeclahay inaan iyada arko. Haddii aan iyada arkin, xaqiiqdii waxaan noqonayaa qof murugaysan. Qof walba wuxuu isweydiinayaa: "War maxaa ku dhacay hebel?" Anigu waxaan bilaabay dadka meeshay joogaan inaan ka fogaado. Wuxuu waqtiga socdo oo dhallinyarada asxaabta ila yaaban yihiin, waxbarashadeedii ay isbedeshay, oo xataa raashiinka ma rabo, oo marka qaar biyaan iska qaadanaa, gurigeena luuqiisaan galaa. Hooyaday waxay leedahay: "Wiilkaygiyo, maxaa kugu dhacay? Adigu dadkaad ku dhex jiri jirtay, goonigan keligaa aad joogtid maxay tahay?" Anigu goonigaas ayaa mid aan rabay tahay, waayo waxaa lay arkaa anigoo gooni fadhiyo oo dhoola caddaynaya oo keliya. Hooya aabay u sheegtay, waxay ku tiri: "Ninkaygiyo, wiilkaaga sidii hore maaha. Wiilkii asxaabta badnaa runtii wuxuu noqday wiilkaaga mid keligiisa meel joogo. Qof walba wuxuu leeyahay: 'Wiilkaa keligiisa ayaa qosla, ma aragteen?' Aniguna beryahan waxaan ku arkay luuqa ayuu keligiis galayaa. Ninkaygiyo, sidaa ogow." Aabbaa ii yimid, wuxuu igu dhahay: "Wiilkaygii, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku dhahay: "Maya aabe, waxba iguma dhicin. Aniga keligay inaan meel iska fadhiisto ayaan wax iska diyaariyaa." Markaasuu igu dhahay: "Wiilkaygii, waxaa leedahay asxaab badan, wiil furfurana ahayd. Adiga beryihii ugu dambeeyey xaaladaada ma fiicno. Hooyadaana way ku walwalsan tahay."
Aabba macaan, maxaa jiro? Waxaan ku dhahay, aabe, waxba ma jiraan. Anigu ma ihi qofay wax ka maqan yihiin, waayo gabadhan ayaan ku qanacsanahay inaan la sheekaysto mar walbaan arko. Dadka dhan aniga waxba uguma baahni, waayo gabadhan oo keliyaan u baahanahay. Asxaabta la sheegaayo iyo waxaa waxba igalama maqno. Anigu haddaan gabadhan arkaayo wax kaleba uma baahni. Wuxuu waqtiga socdo, anigu markaan gabadhan arkayo waan la kulmayay. 16 sano ayaan jiray. Waxaan noqday laakiin qof dadka kale noloshooda dhan iska soo xira oo nolosha gabadhan oo keliya noloshiisa u hebeeyey. Anigu isma weydiiyo maxaa dadka ugu go'day, waayo waxaan ku qanacsanahay inaan gabadhan usoo go'o. Wuxuu waqtiga socdo, 4 sano ayay noloshaydu waxay ahayd mid gabadhan oo keliya aan u go'onahay. Aabbahay aad u ila yaabay. Aabbahay intaas sano way weydiin jiray, wiilkaygiiyo maxaa noloshaada bedelay? Sidaan ma ahaan jirin, waad isbeddeshay, maxaa kugu dhacay aabbe macaan? Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, aabbe macaan, haddii aan runta kuu sheego, idinkaa i dhehaysiin waa murugaysan tahay, idinkaa i dhehaysiin waa qososhaa, idinkaa i dhehaysiin cidlo ayaa joogtaa. Aabe, waxaa jirto dhowr sano ka hor gabar anigoo mashaajidka maqrib ka soo baxay aan waddada ku arkay. Aabbo, xilligaa wixii ka dambeeyey gabadhaa waxay noqotay wehel. Gabadhaa ayaan la sheekaystaa, qof kale ma raba sheekadiisa. Aabbe macaan, waa runtaa inaan asxaab lahaan jiray, laakiin maantay asxaab waxba eegalama maqno, waayo iidaan u baahanahay. Markaasuu igu dhahay, aabe, intay degan tahay gabadha? Markaasaan ku dhahay, aabba, meeshay degan tahay ma aqaano, magaceedana ma aqaano, laakiin aabba, haddaan keligay meel fadhiisto horteyda ayay ka soo muuqataa iyadoo dhoola caddaynayso. Waan wada sheekaysannaa, aadna waan u jeclahay aabe. Muddo 4 sano ah ayaan xiriir qurux badan iyo jacayl lahayn. Aabbe aaduu u yaabay. Markaasuu ku yidhi, aabe, ma gabadha xaafadday degan tahay? Aabba, xaafadda ma degna, gabadhaanna ma aha gabar dadka ay arkayaan, anigoo keliya ayaa arkaayo aabe. Aabbahay wuu naxay. Markaasuu waaga ku baryey ayuu yidhi, aabe, 4ta sano ee noloshaada isbeddeshay waxaad isku beddeshay aabbe, manaag jinni ah ayaa jeceshahay? Manaag jinni ayaa la socotaa? Aabbe, ha dhihin jinni, gabadhaani jinni maaha, waa gabar aad u qurux badan aabe macaan. Markaasuu aabbe wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiow, xaqiiqdii jinni ayaa jeceshahay. Haddii aadan jinni jecleen, kaalay aniga isoo. Markaasaan ku dhahay, aabe, waa ballan, anigaa ku tusaya gabadhaa. Aabbahay aad uu qaraacmay. Waayihuu igu yidhi, inaa i tusta ayaan kaa rabaa gabadha aad jeceshahay ee xaafadda aan degnayn, ee dadka kale aan arkaynin, ee markii keligaa aad gooni fadhiisato adiga aad arkaysid ayaa u baahanahay inaa adiga i tusto. Waxaan ku dhahay, waayahay aab. Anigu waan baxay, meel gooni ayaan fadhiistay. Way ii timaaday. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii muddo 4 sano ah ayaa aniga noloshayda adiga ku siiyey, adigan kula qoslaa, adigan kula dhoola caddeeyaa, mar walba qof aan adiga ahayn uma baahni. 4taas sano anigu cid walba waxaa i weydiinaysay waxa igu dhacay. Anigu hal maalin ma aana dareemin inay wax igu dhaceen, waayo adiga ayaan kugu qanacsanaa mar walbana inaan kula joogo. Laakiin aabbahay ayaa intaasoo sano i weydiinayay su'aal maanta, laakiin xaqiiqdan u sheegay inaan adiga xiriir kula leeyahay, aniga adigana aan wada sheekaysanno, dadka aan u baahnayn adigoo keliya aan kuu baahanahay. Aabbe wuxuu igu yidhi, gabar jinni ayaa jeceshahay. Markaasaan ku dhahay, aabe, anigu gabar jinni ma jecli, gabar aad u qurux badan ayaan jeclahay. Aabbe wuxuu dhahay, haddayn dadka arkaynin adiga keliya arkaysid, waa jinni. Hadday jinni ahayn aniga isoo tus. Waayahan ku dhahay, haddaan iyo aabbo waxaan ku ballansannahay inaa adiga aabbo ku tuso, waxaan rabaa inay raacdo oo aan aabbo u wada tagno. Markaase waxay igu tiri, aniga qofaana adiga ahayn ima arkaayo, anigu jinni miihi, laakiin ruuxaan ayaan ahay, adigaan ku jeclahay, adigaana adduunka kaa xushay. Aabbaha ima arki karo, anigiyo adiga keliya ayaan is arki karno. Xaqiiqdii aadan u naxay. Waagaa igu baryey, gabadhii 4ta sanaan la socday ee noloshaydii idaan u hibeeyey waa gabar ruuxaana, aan ahayn qof bidaadan ah. Markaase waxay igu tiri, aabbaha mar walba uu ku weydiinayo waan ogaa, laakiin xaqiiqdii aniga adiga ayaan ku jeclahay, noloshaadane anigoo keliyaa ku leh. Ma laga yaaba naag kale inay xiriir la suubiso ama nolol aad la wadaagto. Anigu waxaan ahay ruuxaan adiga ku jecel, adigaana kugu dhex noolahay, weligaa adigaan kugu dhex noolaan doonaa, laakiin aabbaha ima arki karo aniga. Anigoo naxsan ayaan soo baxay, waxaanu imid aabe. Waxaan ku dhahay, aabe macaan, xaqiiqdii waxaa sheegaysa waa run, inkastoo gabadha jinni ahayn, gabadhi waa ruuxaan aabe.
Waan u sheegay, waxay igu tiri, aabbahay ma arki karo, anigii adigoo keliya is arki karno, waana kugu dhex noolahay, weligeyna waan kugu dhex noolaan doonaa, adigaan ku jeclahay, gabadhaa aniga ahayn adiga nolosha lama wadaagaysid ee adigaan kugu dhex noolahay. Markaasuu aabba wuxuu yidhi, xaqiiqda wiilkaygiiyo waan gartay in adiga jin iyo wax kale aad ma aragtay la socotid, laakiin aabe, jinka iyo ruuxaanta waxaa ka weyn.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.